Ma iga qabanayo.
Yaa.
Ma iga qabanayo.
Marka walaal, maxaad ku qabtaa isaga? Muxuu wuxuu kuu taraa? Faa'iidadu kuu leeyahay maxay tahay marka qiyaastii aad ku haysid?
Dee waxaan isleeyahay ilmihiisii u horreeyey baa loo dhalayaa. Xaaladda ku jirta ha ogaado, waxba war iigama hayo, iigama oga. Waxaan isleeyahay wax dee intaasoo loo baahdaa isaga loo baahan yahay. Sidaa markii laygu yidhi, Cabdiqaadir, isaan u wacayay, u wacayay, u wacayay, maan seexan. Aroortii baa laygu yidhi, anigoo sidii u wacayay amarkii Ilaahay oo uu markaa, maxaan ku dhahdaa, iga qaban waayey oo sidii un dee uu iga qaban waayey ayaa, maxaan ku dhahdaa, hal markii u dambeysaan isleeyahay mar dambe ha wacanin, ay telefoonka iga qabto. Waa aroortii. Markaasuu igu yidhi, markaa wax dee xanuuna ima hayaan, laakiin meesha la jiifiyo hakic baa laygu yidhi, irbad baa laygu muday. Markaasaa wuxuu igu yidhi, waxaan ku yidhi, maxaa telefoonka iga qaban weyday? Xataa message baan u qoray, messageka xataa waa arkasaa, telefoonka igama qabanaysid, xaaladan ku suganahay. Wuxuu igu yidhi, xaalad baa ku sugantahay, waa run xabiibi, laakiin hooyadeedna xaalad kale ku suganoo hooya emergencyga xalow dhan kula jiray. Marka waa iska gataatay dhacay, waa iska seexday.
Haye, naaga kale isku qaawinayo ku soco lagugu dhufayey.
Hooyo markii igu yidhi hooya xanuunsan, waan iska aamusay, waxaan sameeyo ma jirto. Cabdiqaadirow, inan walaalkay baa markaa wacay. Inankii walaalkay markaan wacay, waxaan ku iri, walaalo, ma istaaqfurlo, inta inanka walaalkay wicin baa bahal nabara fool baaba igu soo boodayba, cirkaasaaba laiga booday, wag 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 wag, waa naxay, xanuunkii baan hayn kari waaye, kolba dhinac waan u cararay, kolba dhinac.
Haye.
Ciyaalkii, hooyo ciyaalkii bay la joogtaa, haysaa oo caawinaysaa. Aniga cidi la joogta ma haysto, ninkayga wakaa telefoonkayga ma qabanayo. Wuxuu igu yidhi, haddaan tigir goosanaya, iminkaan kusoo baxayaa. Isagii baan ku celiyey, cajilad baa markiiba iga qabanaysaba. Niyadda maxaan iska idhi, uu soo socdaa, tigir buu kusta hawada kusoo jiraa.
Haye.
Waa ku celiyay, cajilad baa iga qabsay, waa ku celiyay cajilad. Markaan xaaladda nafti u yaabay, aan is idhi hadda dee keligaa ma noqon karaysa, walaalkay baan wacay.
Haye.
Walaalo ii soo carar, walaalo ii soo carar, walaalo ii soo carar baan ku idhi, dhakhtarkaasaan joogaa, ii soo carar. Walaalkay baa ii yimaaday. Markaasuu igu yidhi, aawa ninkaagii? Markaasaan ku, walaal, ninkaygii bal wac, jidkuu kusoo jiraayo, tigid buu soo goosanayay. Waxaan is idhi tigidka inuu helay in kale wac, cajilad baa kusoo baasay. Cabdiqaadir, walaalkay markuu wacay telefoonkiisa caadi buu dhacay, show aniga wuuba ibaloogayba.
Yaa.
Wuuba ibaloogay.
Laa ilaaha ila Allah. Ma adoo ilmihiisii koowaad u dhalaya?
Haa, oo xaalad adag ku jira oo ilmo sadkiisii aan gaadhin la dhalayo oo, maxaan ku dhahdaa, xaalad aad u adag baa markaa ku jira.
Yaa.
Ilaahay iyo aniga unbaa dareemi karna.
Bal gabadha waxaad sawirataa adoo ninkaaga ilmihii koowaad u dhalay uu ku baloogareeyey. Maxaad samayn leedahay? Ninka xabiibi ma sii dhihi lahayd? Xabaal ku dhacee. Haye.
Cabdiqaadirow, walaalkay markuu garaacay uu naga qaban waayey, xaaladeydii baan kasii dartay. Waxaa la yidhi gabadhan, maxaan ku dhahdaa, awood ay ku dhashay ma jirto, waa in la qalaa, dhakhtarka deg deg miiska loo soo saaraa.
Haye.
Cabdiqaadir, waa lay qalay, ilmihii baan dhalay, alxamdulilah. Anigu markaan waan suuxsanaa. Cabaar kadib baa waxaan soo kacay, anigoo indhaha kala hayo oo waxaan is arkay aan de ilmana i ag oolino. Markaasaan ku iri, ilmahaygii mee? Markaasaa lagu yiri, hambalyo, gabar baa dhashay.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Haye.
Markaa meeday, meeday, meeday baan idhi. Markaasaa lagu yiri, waqtigeedii kuma dhalan, ee 2 bilood baa ka dhiman, dhaladaa lagu riday.
Haye.
Ma dhaladaa lagu riday? Haa. Cabdiqaadiroo, markii saa iga dhaqaaqday baan intaan booday baan cararay, dhaqladii baan aaday.
Maasha Allah. Hooyo waa hooyo uun. Ilaahay waxaan ka baryaa inan kasta oo Soomaaliyeed oo ubad haysata ama uur leh inuu Ilaahay caafimaad iyo cimriga u dheereeyo kala keeno. Yaa dumarku dhibaato badan bay maraan. Hadhow carruurtii dhalaana iyaguma la rafaado uun. Ilmahaasaa lagu qabsanaya hadhow. Ku soco.
Cabdiqaadiroo, waxaan sameeyey, ilmahay baan cararay, dhaladii baan hoos tegay. Markaasaa waxaa laygu yiri, waa inaad naaska siisaa. Alxamdulilah, ilmuhu 2 bilood oo dhan baa u dhiman, laakiin lama moodo inay 2 bilood u dhiman tahay. 2 kiiloba ku dhashay, wuu fiican yahay, waa ilmo yar weyn.
Maasha Allah.
Naaskii waxbaan u dhigdhigay, dee cuntona ma cunin, goor cunta igu dambeysay ma jirto. Ilaa iyo 2 cishan dhakhtarka markaa ku jiraa cunto.
Yacni de qof foolanayo warwarsan oo kolle leeyahay ninkeedii telefoonka qaban waayey, warwarsan, foolatay, haddana la qalay, waa aad bay u dhib badan tahay. Ilmihii baan soo arkay. Markaan sidaa u arkay, Cabdiqaadir, aan sidaa dul istaagay, waan ooyey markaa.
Maasha Allah. Haye guys, salaantana kala qaada. Haye.
Ilmaasaa iga soo da'day markaas. Dhinac waxaan ka murugooday xaaladda anigu aan keligee la marayo oo maaragtay labadii qof ee waalidka loogu talagalay mid kasta xaaladaas oo kale maray inaan keligee la maray iyo inaa ilmahayga iyo bad qabaan arkayo oo nool oo dhaqdhaqaaqaya.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Haye.
Cabdiqaadir oo halkaa markay maras ayaan waxaan is idhi ninka sidaas oo dhan kugu sameynaya ee walaalkay waxaan ku idhi, walaal wacbal.
Haye.
Walaalkay wuu wacay. Walaalkay wuxuu yidhi, waryaahe, maxaas wuu ka qabtay markaa. Markaas wuxuu yidhi, adigoo ilmahaagii koowaad kuu dhalanayo, adigoo xaaskaagii kuu baahan tahay, aday dhakhtar ku jirto, marka keliya lagaaga baahan yahay dareenka jacaylka amba maaragtay xaaskaaga inaad garab istaagto, maxaa saa u yeelaysaa, saa u samaynaysaa?
Haye.
Markaasuu yidhi, sidaa waxaan u sameynayaa walaalo, iga raali noqo, hooya emergency ku jirta, aan maaragtay dhakhtarkii kula jira.
Haye.
Anigana wuxuu igu yidhi saaka xaloo dhan hooyaan kula jiray, saakana wuxuu leeyahay hooya emergency ku jirta. Halkaa markaa waxaa iga cad inay been uu sheegayo.
Oo isqaawinayo, qaar kale isku qaawinayo ku soco. Adaa markaad aragtin isqaawinayo dad si joogta ma hayn. Haye.
Waan iska aamusay anigu. Markaa go-aan baan ka gaadhay, Cabdiqaadiro, suu u lahaa maalintan foolanayay, siduu u lahaa waan soo socdaa, waan imaanayaa, uu ii yidhi waan soo socdaa, waan imaanayaa, 4 bilood bay gabadhaydii gaadhay.
4 bilood baanu kaaga iman.
Ayay gaadhay oo maalin kasta dhalada aan kusoo noqonayay, naaska loo dhigayaa ilmaha, waa lagugu xidhayaayoo laabta lagu gelinayaa ilmaha markuu dhalo ku jiro, sida dareenka hooyanimo uu dareemo, oo waxaa lagu leeyahay aabe qudhiisa waa in maarata markiisa lagu xidhaa. Aaway? Ma jiro, wax usoo socda male. 2 saacadood baa halka laabta lagugu xidhayaa ilmaha, aad haynaysaa, naaskaa u dhigaysaa, waa ka tegaysaa. Waa maalin, waa 2 bilood, sii soco, soo soco, sii soco, soo soco. Xataa waxaa laygu yidhi mararka qaar ilmaha aabihii hadduu joogo isaga usoo dhiib, caanaha naaska uga soo lis, usoo dhiib, markaa waan siinanaa isagana 2 saac, labadaa saacadood isagana waa lagu xidhayaa.
Ama aabbaa jiraba. Hablow, intana daawanasee xaasaska ah, imisa odaygoodu talo dhakhtarka u raacaa, uu qaadaa, uu caanaha ilmaha ka siiya, uu ka hayaa?
Aabihi hadduu joogo.
Ilaahu barakee, Ilaahu inta kalena soo hadee. Soomaalidu waa kala maqan tahay oo wada safar ku socdo.
Cabdiqaadirow, markaa labadii bilood aan ilmaha un kusii socday, maalinta dambe waxaa liigu yidhi maanta ilmahaagii miisaankiisu u fiican yahay, waa la bixi kartaa. Waan soo qaata. Gurigaan la imi. Gabadhaydii, gabdhihii kale walaashay aan mas-uulka kaa baan ku dhex darsaday. Cabdiqaadirow, anigu waxaan ahay markaa macalimad baan ahay.
Maasha Allah.
Macalimadaan bartay.
Maxaa baratay?
Macalinimada, macalimad baan ahay.
Maasha Allah.
Macalimad ka ahay. Ciyaal gabdhahaygii yararaabaan sidii ku korsaday, sidii ku haystay, gurigii baa la igu soo celiyey, noloshaydaan watay. 4 bilood ayay ii gaadhay gabadhii.
Maasha Allah. Haye.
4 bilood kadib ayaa odaygaygii sharafta badnaa ii yimaaday.
Yaa.
Odaygaygii sharafta badnaa 4 bilood kadib uu albaabkayga soo galay.
Sharaf waa oo firan oo awdan oo jufan ma ku dhahaa. Bal waxaa adig ku eega, Ilaah baa idinku dhaariyey. Odaygaygii sharafta lahaa. Sharafta saan ku ogeyn maa laga bedelay? Sharafta saan ku ogeyn guys maa laga bedelay? Ilaahay baa idinku dhaariyey, ninkaas sharaf muu leeyahay? Yaa, ninkaas sharaf buu leeyahay, waa odaygaygii, waa oohinta. Sharaf ma laha, waa qosolka. Maxaa tiri odaygaygii sharafta lahaa?
Waan u quusinayaa, waad hor cararteena tiimaad kaatay. Halkaasuu iga soo galay. Wuxuu igu yiri, waxaan ku yiri lamaan hadlin.
Wuxuu igu yidhaahday, "Haye, ii warasee tahay, ma fiican tahay?" Haye, anigu markaa waxaan ku iri, "Haye, gabadhii baa umushi ka baxday, baad inaa umushi ka baxay oo fiicnaaday oo kooldoon baa tahay."
Yaa.
Ma kooldoon baa tahay baan ku yidhi, ilaan umushi baan ka baxay, gabadh fiicnaatay baan ahaa, dhakhtarkii baan kasoo baxay.
Haye.
Ma kool baa doonaysay? Ilaan ilmana maad doonayn, anigana jacaylna imaad qabin, ilmana jacayl maad qabin, maxaa rabtaa? Maxaa iga soo doontay? Markaasuu yidhi, "Aniga hooyo ay dhibtay, kadeeday, hooyo waa iska hooyo, waxaad samaysaa waqti isii, aan maaragtay isku bedelo isii, aad ogaatay inaan isbedelay, waqti uun is intaasan kaa baryaya." Waxaan ku
Hablo waqti ma siin leedahay ninka, maadaama hooyadii baa ku dhegtay, hooya ay igu dhegtay buu dhahay. Waa mama boy. Waqti ma siin leedahay? Yes or no? Ku soco.
Waxaan ku yidhi, waqti waan ku siinayaa, aniga qudheedana waqti isii. Aniga waad qabtaa, weli xaaskaagii baan ahay, laakiinse sidii xaaskaaga ma raba inaan kula dhaqmo.
Yaa.
Aniga qudheeda waqti baan u baahanay, markaa waqtiga intaad u baahan tahay in leeg anna waan u baahanay, markaa waqti aan isa siino, gurigan aan ku wada noolaano.
Wallahi waa fariid, fariid samuurada ka dhiga, maasha Allah. Haye.
Waayahay buu yidhi, diyaar baan ahay. Cabdiqaadirow, 2 wiig buu is wanaajiyey, maxaan ku dhahdaa, halkan ka booday, wax qaqabtay. Anigu waan shaqeeyaa. Xilligan shaqada ka imaado gabdhahayga yar iyo caruurteydaan la waqti la qaataa, mid iskuul u diro, wixii homework maaragtay ka shaqeynaya aan ka caawiyo waxbarashada. Gurigeygan danahaygan cuntadaan karsadaa, gurigeygan ka shaqaystaa, laakiin annaga iyo isaga wax koola iyo wax nin iyo naagta ka dhex dhacaya toona nagama dhexeeyaan.
Wallahi waa fariid gabadhan iyo bilaahi talaa. Haye.
Wuuna nala joogaa 2 wiig markuu joogay, maxaan ku dhahdaa, uu yiri, wakaas anigu hadeer maaragtay reerkaygii xaaskayga diyaar baanu ahay. Waxaan siri wuu isbedelay markan, soo dhowow baan ku yidhi.
Yaa.
Soo dhowow xaaji.
Albaabada ballaqa.
Haa.
Imise bilood baad isadkeynaysay?
Dee 5 markaa 5 bilood.
Haye.
5 bay jirtaa gabadhaydu.
Haye. Dee haye, 4 buu kaa maqnaa, bil keliya isadkeynaysa markaa.
Haa.
Bal ka waran baa Ilahay baan kuu dhaayay. 2 wiig keliya tis adkaysa. Albaabada ballaqa ka dhacday. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa markuu 3 wiig oo kale nala joogay. Hadday haddana adkaanaysaa, Cabdiqaadirow, wallaahi bilaah.
Yaa.
Hadday haddana adkaanaysaa.
Guys, adkaatay samuurada ka dhiga. Balaaya kula adkaatay. Adaaba adkeeye, ku soco.
Cabdiqaadir, markuu 3 wiig nala joogo oon sidii inii xaaska u nool nahayoo noloshii kaaliska arag tahayoo, maxaan ku dhahdaa, ayaa waxaa dhacday ay soo wacday hooyadii.
Haye.
Hooyo, hee hooyo, soo carar, soo carar, maxaa dhacay? Hooyo, cilaaj baan u baahanay, quraan saar baan u baahanay, wadankii meel aan ahayn Soomaaliya meel ahayn qur'aanka iskama soo saarayo.
Yaa.
Quraan saar baan u baahanahay, wadankii baan tegayaa, inaad i kaxaysaan rabaa. Hooyo, hebel iyo heblaayo iyo hebel iyo hebelba way joogaan. May hooyo, adigaan ku rabaa, duca qabe, adiga qof aan ahayn ma rabo. Waxaan ku yidhi, hooyo haddii adiga ku calmatay oo maaragtay iyadoo intaasoo dhan la jooga, intaasoo qof la jooga, adiga ay maaragtay kugu tiri dee tag ii kaalay, dee u tag, dhib ma laha xabiibi, u tag, waa hooye, wax yacni la sameeyo ma jirto.
Haye.
Cabdiqaadirow, dharkiisii wixiisii baan u hagaajiyey, uu tegey Afrika, loo duulay, tigirkiisii wixiisi waaba diyaar.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa gabadh, waa raaliyo gabadhani, waa raaliyo odaygeedii iyo hooyadeed way israacisay, wadankiiba u dirta. Laakiin ninkaasi aroos la'aan ma soo noqonayaa? Aroos la'aan ninkaasi ma soo noqonayaa? Soo dhawo Asma. Haye. Ugaas laguma maqlo.
Hadeerna.
Haddaa lagu maqlaa. Ku soco.
Wadankiibay tageen. Cabdiqaadirow, waa naba tegay ma odhan.
Haye.
Waan wacaa, waan wacaa, hawadii way ka baxsan yihiin, waan wacaa. De qofku wuxuu qaadanayaa telefoona kale iyo waxyaalo kaleo inuu de isaga qofku soo hadlo weeyaan, ku igu yidhaahdo dee xabi waa naba tegaysaa, ula soco, halkaasaan joognaa.
Haye.
Waan wacay, waan wacay, waan wacay, waan wacay, nag waan iska daayay. 2 wiig kadib ii soo wacay.
Yaa.
2 wiig kadib ii soo wacay.
Adkaatay. Haya.
Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Hay, ma fiican tahay? Khayr, ma nabad tagteen? Haa. Xataa waa nabad tega lagaama ma garanasaaye, lagaama helayo. Maxaa iigu soo sheego inaa nabad tagtay in kale? Maya walaahi waan iska mashquulay, hooyaan qur-aanka saarnay, waa kaasoo kaasoo. War ma heblaaya unbay tiri, iidhib iidhib.
Ma islaanta kaa qaylinaysaa?
Islaantii baa telefoonkii kala boodayba isagoo ila hadlaya.
Adkaatay. Haya.
Telefoonkii bayba Cabdiqaadir uu kala booday. Halow habar yar, habar yar, dhegeyso hadda. Maxaad dhashay ma odhan, oo maxaad u bixisay ma odhan, oo ma wiil baa ima odhan, oo ma gabadh baa ima odhan, oo sidaa tahay ima odhan, oo ma uur baad lahayd ima odhan, Cabdiqaadirow.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Habar yar, habar yar, i dhegeyso. Waxaad gacanta ku haysidna dhulka dhig, dhegahaagana aniga ii soo jeedi si fiicanna, dhegahaaga iigu fur, habar yar.
Adkaatay. Maxaa soo socda? Bismillaah.
Anigu Cabdiqaadirow, dee sida ay u hadlaso, yacni dee maba mateli karaba cimaamadaas is leedahay gabadh adigu gabadh dhilala qabay la hadlaso oo kale.
Haye. Waxaad haysana dhulka dhig.
Waxaad hayso dhulka dhig. Hawl haddaad hayso dhulka dhig, dhagahaagana anigay amaahi oo ii fur.
Haye, habla maxay soo wadaa? Oo guur waxaan hayn ma soo wada kolley. Ku soco. Haye.
Haye habar yar, habar yar, horta wiilkaygu inuu reer hebel ka guursado lamaan jeclayn.
Waa koo.
Reer hebel inuu guursado isagoo helaya gabadh faamiligiisa oo in adeertiisa oo reer hebelah oo reer qudhaca oo reer qansaxa oo reer hebel ka soo jeeda oo boqortooyaa oo landheeraa oo
Acuudu billah. Isagu markaa ma ag fadhiya intaasoo dhan ka leedahay?
Isagayba telefoonka ka qaadatay, waa kii siiyey haddama keedii baan garaac.
Haye.
Isagaa soo garaacayba. Anigu 2 wiig baan garaacay. Labadaa wiig markaan ka daala dhowr cisho iska daayay. Waxaan ku iri, habar yar, waxaad rabtid ii sheeg. Aniga kolley waalidkay oo kalaa tahay. Anigu reer hebel iyo reer hebel waxay ku kala fiican yihiin ma kala aqaani. Wiilkaagana qabiil kuma guursan, isna qabiil iguma guursan, qabiilna ma aqaani, laymana barin, hooyaday qabiil ima barin, habar yar. Markaasay tiri, haddaba dhagahaaga ii fur. Ma ii furtay? Hawshaad haysay faraha ma ka qaaday?
Habla, dhagaha ma furteen? Ma rabtaan inaad maqashaan? Dhagaha fura dhammaantiinba. Ku soco.
Kaato idinkuna dhagaha fura. Waxay tiri, dhegayso, walaashay macaan, walaashay macaan gabadh ay dhashay ayaan rabaa horta inuu soo kaxay marka qur-aanku ii dhammaado ee niyadaada taagan inuusan maalmahan soo noqonin, horta niyadda geli.
Waa kow.
Walaashay gabadh ay dhashay ayuu soo kaxaynayaa, xaasnimo ugu dacwoonayaa, hawshaasaanu gelanaa, de sidaa ula soco habaryar. Waa caadi hadduu habaryartii gabadha habar wadaagtuu soo kaxaynayo, waa gud weeyaan, in wax laystaraa way fiican tahay. Naayaa unbay tiri, idhegayso, sheekada kuumaan dhamayne, hay hor cararine.
Yaa. Hee.
Idhegayso bay tiri, aniga hay hor cararin, sheekadana kuumaan dhamaystirin.
Hee.
Idhegayso habaryar. Anaga dad muslina baa nahay. Meher beenana ma samayn karno. Meherka horta waa run ee taa niyadda geli.
Adkaata, u guursaday wey markaa.
Meherka runtaabaa dhacaya, may weli ma guursane. Meherka runtaabaa dhacaya. Meherku markuu uu runa uu dhaco, maxaan ku dhahday, uu Maraykan keeno, hadhow wuu furayaa.
Haye.
Hadhowna ninkaaga waa ku imanaya.
Waryaa, waa runteeda habartu. Habla mayna runteeda hayn? Maydaan ogolaateen? Yaa. Habla ma ogolaan laydeen? Maasha Allah. Ma ogolaatay markaa? Maxaa tiri adigu?
Waxaan ku idhi, habar yar, ma dhammaysatay? Adiga igu yidhaaha hor cararine. Haa, waan dhammaystay. Habar horta i dhegeysa baan ku idhi, anigu horta doqon meeyi, habar yar.
Waa kow.
Waxaana doqonku ahayn inankaaga horta hadduu haddeer guursado iyo hadduu guursaday aniga horta iyo hadduu imika guursan doono, horta aniga wuu iga dhinta.
Yaa.
Wuu iga dhintay aniga xaggayga, inankaaga wuu ka dhinta.
Qadar sacaba. Walle waa fariid gabadhan caawa kuusoo dhiibtay sheekada, ku soco.
Habar yar, horta waxaan ogaaday maanta inuusan dee faaraxi qabin aad adigu ii qabtay ina furasid adigu maanta.
Haye.
Anigu horta doqon ma ihiye, gabadh intaad nin reer leh intaad reerkiisii ka kaxaysay gabadh yar habararta u guuriso, hadhow uu furayaa. Nin iyo naag habar markaad isku guuriso ay xalaal isku noqdaan, ma isdaynayaan? Gabadhaa maxaa mustaqbalkeeda uga xumaynaysaa? Maad u badaysa tiraada wuu guursanayaa, ama ha guursado amba ha iska daayo amba hadhow ha furo. Aniga horta walaalkay buu iga yahay wiilkaagu.
Maasha Allah. Hablo, ma ku saxsantahay go'aankaas gabadhaas? Yes or no? Way ku saxsantahay waa qosolka. Way ku khaldantahay inay reerkeeda haysato oo oohinta. Ku soco.
Aniga hadduu isagu i qabay iyo haddaad adigu i qabtayna iminkay kala caddaanasaaye. Ninka adiga telefoonkaaga maan soo wicin, ninkaygaan soo wacday, telefoonkana ninkayga igu dhib.
Ninkayga.
Hadal dambana nagama dhexeeyo labadeena.
Haye.
Intaan kaa xishoonaya kuna caayimaya kuna habaari maayo, laakiin hadal dambe waan kaa dhegaysanayaa maanta igu kaa dambaysa. Hadal dambe oo aan maaragtay ixtiraam dambe oon ka ixtiraamaya maanta igu kaa dambaysa. Shaqo dambe isku darsan mayno. Aniga ninkaasay qaba, ninkaasay dan naga dhexaysa, ninkaasaana la xisaabtamaya. Wax dambe oo hadal aad ii sheegi kartaana ma jirto. Intaan ku dhegaystanay waa intaan waalidnimo kugu ixtiraamayay. Habar yahay waalani soco.
Haye.
Cabdiqaadir isagii bay igu dhiibtay. Waxaan ku yidhi, walaal dhegeyso, looma baahna inaad wixii sharaxdo, looma baahna inaad wixii samayso, looma baahna inaad wixii sii sheegto. Hal su'aalaan ku weydiinayaa, iina jawaab. Haye, i weydii buu igu yidhi. Waxaan ku idhi, hooyada miyaad ku raacsan tahay sheekadan ay ka hadlayso?
Haye.
Haa, waa hooyadii buu yidhi maam.
Maasha Allah. Oo wiil baariya laftirkiisu. Dee maasha Allah u dhaha. Oo wiil baariya maxaa ku dhacay?
Waad ku raacsan tahay?
Ilaa inantaa Maasha Allah waa leediin. Ku soco.
Waad ku raacsan tahay? Haa, waa hooyaday, waan ku raacsanahay, waana ku qasbanahay go'aan kastay gaadho inaan ku raaco. Okay, waay ana hadda waad iga dhimatay, shaqana iskuma lihin. Maantaana igu
Yaa.
Suusu gal, maantaana iigu kaa dambaysa. Aniga warqadaydii ii soo dir, wax kaloo aan kaa rabaa amba imarayaa ma jirto.
Haye. Ninkaas ma doqon baa mise waa fariid? Ninkaa hooyadii maqlayaa. Waa doqon, waa qosolka, waa fariid, waa oohinta. Isaga dee hooyadii buu iska maqlayaa moogtahay. Qiyaastii. Ku soco.
Aniga warqadaydiisi wuxuu igu yidhi, wax warqadaan ku siinayaa ma jirto.
Yaa.
Wax warqadaan ku siinayaa ma jirto, intii cirka kuu jiray warqadu kuu jirtaa.
Adkaata.
Waxaan ku idhi, ma aniga? Haa. Hadda intaynu isku wanaagsanay baa fiican inaad warqadeedii siisay. Walaahi kuma siinin. Markaasaan ku idhi, haddaba intii cirku ii jiray iima jirtee, intaan aabbahay la hadlaya ii jirtaa.
Adkaata. Haye.
Aabbahay intaan la hadlayo xaqiiqadana reerkayga uga sheegayo, saqajaanow.
Haye. Saqajaana waa.
Haa, saqajaanow, intaan xaqiiqada reerkayga u sheegayo aabbahayna maxaan ku leedaa la hadlaya ayay haddaba warqadaydu ii jirtaa.
Ma ninkaaga baa saqajaana ku leedahay?
Waana Xaqiiqada gudihi, haa, waa saqajaan.
Habla miyaanay khalad ahayn waxaasi? Yaa. Adkaata. Haye.
Cabdiqaadir oo telefoonkii baan dhigay, aabbahay baan la hadlay. Aabbahay allaha u naxariista, imika wuu dhintay, ayaamahaasu berigaasuu dhintay kadib xoogay kadib. Waxaa dhacday markaa aabbahay baan la hadlay. Aabba, see tahay, ma fiicanta, kheer aabbo? Hee, inaan wax kuu sheegaan rabaa.
Haye.
Aabbahay baan dabiya dacal waxaan ka qariyey ma jirto, wax kasta Cabdiqaadirow waan u sharaxay, midhmidh baan ugu dhigay.
Haye.
Aabbahay waa ka naxay. Aabbo, maxaa kugu dhacay? Ma noloshaasaad ku noolayd? Ma saasaad u noolayd? Ma dhibkaasaa ku haysatay? Sababtaad waxaan oo dhan u qarsanaysay maxay tahay? Ii sheeg.
Haye.
Maxaa waxaan oo dhiba u qarsatay?
Maxaa waxaasoo dhiba kugu kalifay? Maxaa ku kadeeday? Maxaa ku cadbimaado intaasoo dhiba ku jira ayad haddana afartaa gabdhood korinaysay, aabbo, aad korka ku qaadatay?
Aabbaha ma ku raacayba?
Aabbahay waa kaygu yidhi, dhegayso. Aabbo, haddii wuu yidhi, wuxuu kugu yidhi inta cirku ku jira ku jirtaa 2 saacadood haddaanan kaaga soo qaadin kumaba dhalin. Biyaha aabbaha barax baad ka tahay.
2 saacadood oo keliya ta?
Haa, ii qabo aabbo, kumaba dhalinba haddaanan 2 saacadood hawshaada kusoo dhammayn.
Adkaatay.
Waanu isbaran doonaa.
Adkaatay. Aabbahaas ma ku saxsan yahay go'aankaas? Ku soco.
Cabdiqaadir oo aabbahay telefoonka wuu iga dhigay. Weliba de isagoo i canaantay oo aan idhi, aabba, waxaan sida gabadh yar baa tahay, maanta in lagu furo waa ceeb, gabadhii shalay gurstay waa la furay, waxyaalahaasoo dhan iska iloow yidhi. Waxaa aabbo ceeb wax la yidhaahdaa ma jirto. Aabbahay wuu iga tegey. Cabdiqaadir oo markiiba niman adeeradiisoo annaga gobol nagu dhow jooga degan buu la hadlay. Wuxuu yidhi, haddaan hadda la iiga soo qaadin warqadii gabadhayda, hadda haddaan la iiga soo qaadin uu gabalku iiga dhaco, hadhowba tol baa isku xumaadayaan la odhan.
Yaa.
Hadhow tol baa isku xumaaday iyo Soomaali baa halkan isjiijiidanaysay yaan la odhanin. Waayahay, wuxuu sameeyey nimankii way la hadleen. Cabdiqaadirow, saacad iyo bar gudahood ayaa warqadii aabbahay kaga soo qaaday, loogu soo dhameeyey.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Maba aysan gaadhinba 2 saacadood.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walee iyo bile waxaan maqli jirnay aabbo idhaahda inan yaa joog, walee waxa ku dhalay rijaal, Ilaahu barakee. Hee.
Anigii farxad maraalihii markuu aabbahay warqadii ii yimi baan ku aabba waa mahadsan tahay, aabbahay laabta geliyey, ilaa aabbahay iga kaa qaadin, aabbo, aabbo. Cabdiqaadir oo dhexdaan xidhay, awalba waan shaqaysanayay, gurina waan deganaa, waxaan uga baahanahay.
Laakiin armay aabaheeda saa u yili hadhow ay ninkii ka raacdaa ila waa wax dhaca inta badane. Haye, hablo ninka horta ma ku noqon lahaydeen haddaad idinku xaaladda taagantiin? Ninkaa ma ku laaban lahaydeen? Ku soco waaso kule waad ku noqonaysaa ninkaagii.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa mar allihii markaan aabbahay dee warqadii iga soo qaaday, waan iska farxay. Gurigaygii baan sidii u joogay. Nin salaamu calaykum baha odhan baan sidhi ugaasoy. Hablahaygii baan iskaga mashquulay, wax maxaan ku dhahdaa, waxaan ku mashquulay shaqadeydii baan ku mashquulay. Maxaan ku dhahdaa, kaale iska arag inanteydii waa ii kortay, waan iska korsaday. Cabdiqaadirow, 3 sano ayaana nin salaamu calaykum odhan.
Wale iyo bile iyo tale waa fariid caawa. Fariid samuuradda ka dhiga. War gabadhan caawa waxyaabo badan fariid ku tahay baa jira. Fariid ka dhiga samuuradda leeda ku dhufiyey. Haye.
3 sano baana nin salaamu calaykum ba odhanba. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, halkaasaa ninkaa iyo anagu aan ku kala farxalanay. Haddii gabdhuhu ku noqon jireen ninkii furay ay ka baryi jireen caac iyo kaalay isku noqone, ma jirto. Ha sugin.
Armuu soo laabtaa isaga, ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa gabadh baa moogtahay markaa waxaa jirta aanu asxaabna iska nahay, hablaha macalimiinta wahay inan kamida asxaabna iska nahay baa jirta aan macalimada wahay. Inantii waxay tiri, naa ogaaso, guruub baan kugu soo darayaa, waqtiyadaad boorinka tahay iskaga xarxaraabeysatid oo waqtiga isku dhaafisid oo maaragtay ayaan maaragtay kugu soo darayaa.
Adkaatay, adkaatay, hadday bilowmatay. Hablo guruub ha isu gelina oo meelaha ragga xunxun dadka kasoo raacaan iyo dumarka xunxunba. Qof guruub ku jira meelaha laga qayliyo halistiisu wataa. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaan ku iri waaya baan iska idhi, waana tolkaba igu tiri. Anigu dee qabiil lama aqaan, tol lama aqaani. Waxaan ku idhi reer qurac iyo reer qansax cidan ka siiya ma garanayo. Tolkaana gruubka iska lahoo guruubo yacni dadyow goon, yacni dadyow kala duwan ay tahay ma aha. Adigu gabadhii gruubka bay igu soo dartay, gruubka gruub Snapchat. Gabadha gruubkii bay igu soo dartay.
Gruubkii markay igu soo dartay, gruubkii baa maaragtay, anigu markaa ma hadlo oo Cabdiqaadirow dadka hadalka isku fiican amba asxaabta maba ihiba.
Haye.
Anigu intaas inta badan waxaan iskaga jiraaba muudkan iskaga jiraa, waan iska dhegeystaa.
Haye.
Maalinta dambe nin baa wuxuu yidhi gabadhan horta reerka ma aha ee waa ka shakinaye, niyo naagtan dhiigga ka qaada, maxaa meesha noogu fadhida, muudka noogu jirta, waaba layga shakiyeyba.
Akhlaaqdaadii baa laga shakiyeyba.
Haa, maxaa muudka igu jirta ayuu maaragtay, reerkaba ma ahan u malaynanaye, muudkay gabadhan igu jirtaaye, maxaan ku dhahdaa, bal horta dhiigga ha laga qaado.
Haye.
Adigu waxaan ku uri walaalo, anigu gabadhaas muudka iskaga jirta waa arrin waa ku jiraa, laakiin dadkiinan ma garanayo, inanta caynka iyo caynkaasa igu soo dartay, idimana aqaani, idinkuna ima garanaysaan. Markastana dad sheekaysanaya oo isfahmaya oo isgaranaya meesha u badan tihiin, markaa aniga sabab aan idinku soo dhex dhaco ama sheeka idinku darsado maba garanayaba.
Haye.
Maya walaal, soo dhawoowo walaal, waa mahadsantihiin, waan dhowahayo. Muudkayga baan sidii ugu noqday, way igu qanceen jawaabtaan siiyey.
Haye.
Muudkayga baan sidii ugu noqday, anoo muudku halka ay ka qeylqeylinayaan, caruurta haystaa, ilmahayga korsadaa, caruurteyda wax siistaa, soo ciyaarsiistaa, haddaan doono shaqada kaga imaadaa, intaan shaqada kusii socdo, yacni wehel baaban ii noqdeenba dadkaa iska hadhadlaya.
Haye, waa meesha layska soo galay.
Anigu
Wehel bay ii noqdeen iyo waxaasay ii noqdeen iyo guruubyada waa layska soo galaa. Guruubka haddaanu ahayn guruub ujeedo leh ama sadaqa lagu ururiyo, weligin yaalin ka carara oo hablo keliya aana ku jirin. Ku soco.
Habeen habeenada ka midaba waxaa la yidhi iyadoo la iska caweynayo weekendina iska tahay ayaa waxaa la yidhi in la isbarto weeye, la isweji bartee, waa in sawira la isku soo diro.
Way bilaabantay. Haye.
Cabdiqaadir, qof walba sawir buu soo diray, ani gruubkan ka mid ahay, ana sawirkayga dalaq waa diray.